Dhallinyarada in la baro dhaqankooda iyo sooyaalka taariikhdooda waxay qayb weyn ka qaadanaysaa kalsoonida ardayga uu ku qabo naftiisa. Waxaa kale oo ay tani ka dhigan tahay in la helo sinaan waxbarasho oo inta badan dadyowga laga tirada badan yahay oo ay Soomaalidu ka midka yihiin oo dalkan Maraykanka ku nool aysan helin.
Maadadan waxaa la dhahaa Somali Ethnic Studies. Waxaa markii ugu horeysay wadanka Maraykanka lagu bilaabay Minneapolis Public Schools.
Waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal Dhicis oo ah macalinka dhiga maadadan. Waxa uu iga waramayey xilliga la bilaabay iyo waxa barashadeeda laga dheefayo.
Maadadani tijaabo ahaan waxaa la bilaabay sanad dugsiyeedka markuu ahaa ilaa oo lagu guuleystay. Hadda sanadkan hadda aynu ku jirno, sanad dugsiyeedkan ka, waxaa loogu daray si rasmi ah manhajka iskuullada magaalada Minneapolis ee dadweynuhu ay dhigtaan. Sidaa darteed ardayda Soomaalida waxay nasiib u helayaan in ay bartaan culumta ayaga ku saabsan, dhaqan ahaan, taariikh ahaan, juqraafi ahaan iyo weliba shakhsiyad ahaan. Markii ay bartaan halka ay kasoo jeedaan, waxaa u muuqanaysa halka ay u socdaanna si fiican ayay u arkeen. Marka waxay ka caawin doontaa mustaqbalka in ay gartaan asal ahaan halka ay kasoo jeedeen, taariikhdoodana ay si dheeldheel ah ayna ku lumin, sida ummad badan ku dhacday wadanka Maraykanka.
Badi taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida waa mid dhexdeeda lagu kala fakar duwan yahay. Haddaba macalinka waxaan weydiiyey halka ay ka abaaraan taariikhda.
Inagu waxaynu ka abaarnaa siyaasadda qabiilka ku salaysan iyo yaa dilay iyo yaa gardarnaa iyo kan waxaasi ma galno. Ilmaha waxaynu u sheegnaa wadankii inuu ka dhacay burbur siyaasadeed, burbur dhaqaale iyo burbur bulsho inuu ka dhacay, sababna ay u ahaayeen maamul xumo jirtay iyo dadkii oo maaragtay aanan la siinin ikhtiyaarkooda inay ku doortaan dadka ayaga ay doonayaan. Kadibna wadankii uu dagaal sokeeye ku habsaday, sidaa darteedna ay halkan ku yimaadeen iyo halkii ay usoo mareen, dhibaatadii loo soo maray. Marka halka aynu ka abaarnaa, waxaynu barnaa sida wadanka ay dib u dhisi karaan iyo kaalinta ay ka qaadan karaan daludhiska, dib u dhiska dalkeenii hooyo.
Fasalkan intii aan ku dhex jiray waxaan wax ka weydiiyey ardayda dhiganaysay sida ay u arkaan maadadan. Mumtaas Ibraahim Cawil ayaa ii sheegtay in qowmiyado kale fursaddan ay hore u haysteen, iyaguna ay hadda heleen.
So waxaa u arkaa like meel wax ka baran karno history Somali, because ma barano. Like schoolyaasha dhan waxay haystaan like Native Americans, and schoolkan ay ugu horeysa meel Somali laga baranayo.
Waxay Mumtaas baratay, sida ii sheegtay, in Soomaaliya dagaalada ka hor ay ahayd meel wanaagsan, uuna ka ba'ay fakarkii ay hore u qabtay oo ahaa meel khatara inay ka aaminsanayd Soomaaliya fasalkan ka hor.
Ma ogaan history dhan, like Somalia meel fiican uu ahaa before the civil war intuu dhicin. I didn't know because Somalia, like marka laga hadlo, is portrayed as a bad place, like poverty camal, like meel fiican oo education lahaan iyo waxaas camal. But classka marka imaaday, I got a better understanding, like Somalia, like history, so like so dhaqanka, like waa ka said, like more understanding dhaqanka ka helay.
Fasalkan intii aan dhex joogay waxaan ku arkay dhowr arday oo aan Soomaali ahayn. Waxaa ka mid ahaa wiilkan oo ii sheegay.
My full name is Lorenzo Hernandez Rosario, and I'm from
Magacayga waa Lorenzo Holoneris Losenyo. Waxa aan ka soo jeedaa Puerto Rico. Waxaan u malaynayaa inay wax fiican tahay inaad barato dhaqamo kala duwan. Waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah sida Soomaalidu ay u xushmayso waayeelka iyo deeqsinimadooda.
Respect their elders, and they're very generous.
Fasalkan waa mid siinaya ardayga waayo aragnimo waxbarasho uu dib ugu qeexayo nolosha dadka uu ka soo jeedo. Waxaan mar kale weydiiyey Macalin Cabdirasaaq inay jiraan casharadooda dhaliya fasalka gudihiisa, sida halgamayaasha, dhaqanka ama siyaasadda Soomaalida.
Ardadu inta badan dadka halgamayaasha ahaa ama dadkii usoo diriray xorriyadda Soomaaliya wax badan kama ay yaqaanaan marka la baro, laakiin waxay ku kala fikir duwan yihiin oo aada u fiican dhaqanka Soomaalida. Qaar baa macnaha aada u naqdiya, sababtoo ah waxay arkaan in dumarka aada loo liido, inkastoo ay qabtaan shaqada inta ugu badan marka weliba miyiga la joogo.
Ardada marka way ka debate gareen arrintaasi, inay Soomaalida dad cunsuriyiina yihiin iyo inaysan ahayn. Waa qabiilka iyo qabyaaladda ayay aada uga doodaan oo, ma aragtay, wax fiican inay ahayn bay ogyihiin oo dhaqamada xunxun ay ka tirsan tahay. Marka Soomaalidu, ardada marka ay waxaan baranayaan way ka doodaan. Discussionkaas iyo doodaasna wax loo baahan yahay wey, maxaa yeelay garaadka caruurta ayay sare u qaadaysaa, waxayna baraysaa waaqaca jira iyo waxay u diyaarinaysaa mustaqbalka inay wajahaan caqabadaha ka hor imanaya.
Yeah, welcome.